Kara ama sidii la rabay ma aha. Marka saas darteed bulshadeed ahaan waxaan ku baaqaynaa in dowladda federaalka arrimaha ka socdo, khilaafaad ka socdo Shabeellada Dhexe, khaasatan degmada Cadale iyo nawaaxigeeda, inay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah in wax weyn laga qabto, dowladduna ay focus saarto sidii wax loogu qaban lahaa, oo aan ahayn oo keliya dib heshiisiin iyo wadahadallo loo sameeyo qabaa'ilka, ee tahay cidda ku dhex jirta oo mar kastaba abaabuleyso dembi faleedyada meesha ka dhacayo, iska horkeenaya dadku, in wax laga qabto. Degmada Cadale tuulooyinkeeda waxay ku jirtaa tuulooyinka hadda dowladda gacanteeda soo galay, waajibaana ka saaran xasilinteeda, nabadeynteeda iyo ka hortagga. Maxaa yeelay waxaa meesha ka socdo gabadfalyo ka aadan dhinaca bini'aadanimada ka soo horjeeda. Waxaa lagu daayay dad odayaal lagu dili, haween, caruur. Marka waxa arrintaas loo lasii fiirsan kara maaha runtii. Marka aadaan u walwalsana, waxaan soo jeedinayna arrintaas in bulshadeed ahaan annagoo kaalinteeda u taagan in haddana kaalintii dowladdu ay meesha ay looga baahan yahay ciidamo amni la geeyo oo kala dambeyntiina wax ka qabto.
Marar kala duwan ayaa dib u heshiisiin loo sameeyey, heshiisyo ayaa ka soo baxay, waa la saxiixay, weliba waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynihii dalka oo iminka talada dalka haya. Maxay u dhaqangeli waayeen go'aanada heshiisiineed ee beelahaas horey ay u gaareen gobolka Shabeellada Dhexe?
Runtii dee beelaha khilaafka badanaa dhex maro iyo cidda gacan ka geysataba waxa ay awoodi karaan waxay tahay inay dadku ay heshiisiyaan, waxyaabihii la isku qabsadana ay laga hadlo, lagana gaaro heshiis. Laakiin heshiiskaas inuu la ilaaliyo, uu hirgalo, waxaa mas'uul ka ah amniga. Dadka mas'uulka ah amniga ayaa mas'uul ka ah, oo ah ciidamada qaabilsan arrimaha amniga. Iyagaa laga rabaa heshiiska inay ilaaliyaan. Cid alle ciddii heshiiskaas ma taqaannaa ku ah inay ku xadgudbayso ama ay fidneyneysana ka qabato. Meesha dhibaatada ugu xoog badan taal waxa ay tahay in dembi qof geystay loo ciqaabo ama uu saameyn ku yeesho community dhan oo meel degan. Runtiina waa wax aada iyo aad u baahan in laga gudbo arrintaas. Sida keliya looga gudbi karana waxa ay tahay in meesha ay ka jirto kala dambeyn dhinaca sharciga iyo amniga oo la adkeeyo, suurtagalna ka dhiga dadku waxa ay ku heshiiyaan in la ilaaliyo. Dadku waa iskhilaafi karaa, waa isqabsan karaa, laakiin way heshiinayaan. Markay heshiiyaan waxay u baahan yihiin cid ilaaliso heshiiska ku heshiiyeen. Cidda ilaali kartana waa maamulka ka bilaabanaya degmada, gobolka, maamul goboleedka ilaa dowladda federaalka. Intaas ayaa mas'uul ka ah oo u baahan inay wax ka qabtaan arrintaas.